Ugu horeysa, safaaradda Soomaaliya isbitaal ma laha. Isbitaal ay contract la geli kartana ma jirto, oo isbitaal contract lama geli karno, lacag aan kula galnana ma jirto. Isbitaalkan dowladda Kenya ayaa direction bixisay oo tiri qofkii waddanka ka baxaya, annagu xaq waxaan u leenahay dadkeenna ku xayiran halkan inaan ka daadgurayno. Dowladda Kenya annaguna waan isku waafaqnay, dowladdeena Soomaaliyana waan isku waafaqnay. Shardi waxaa marka qofka baxahaya in uu caafimaad qabo, uu ka caafimaad qabo coronavirus. Marka waa inuu check up isku sameeyaa. Shirkaddan la dhaho Lancet waxay ku taallaa meelo kala duwan, meel kastay ku taallaa. Reasonka annaka aan kan u isticmaalayna waxaa waaye because Islii ayay dadku ka imaanaya, Isliina karantiil baa la geliyey, laakiin isbitaal dowladdu ay cayintay weeye. Marka annaga waxaana sir ma aha, wax dowladdu og tahay weye. Liiskii lasoo qaaday ee baxahayey ee caafimaadkooda wanaagsan yahay, dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ayaan u dirnay. Liiskana loo soo diray caafimaadka ah ayaan annagu waddankii u qaadaynaa. Marka waa intaasi, wax ka jirana male, raadna ma laha. Waa lasoo kirayso, waan ognahay annagu Soomaalida dhib isku haysa. Marka dadkan masaakiinta ku xayirnaa waddankan ee la qaadayo dad bay dhibaysaa. Soomaalidu ayakaa cadow isku ah, ayakaa waxaan samaynahaya.
Shaybaarro kale miyaa jira ee safiir oo dadku ay iska soo baareen oo aan ahayn midka Lancet?
Yes, waxaa jira midkan Parkland bay iska soo baaraan, midkan Moya ku yaalla iska soo baaraan. Yes, kan waxa iska baaray waa 18 miya, 18 qofood weeye, not more than that waxaa dadka iska baaray. Marka 18 qofood meeqaan qaadaynaa annaka? Waxaan qaadaynaa dad gaarahaya 107 ayaa diyaaraddu ayaa ku qoran hadda. 107, out of 107 ayaa 18 qofood baa isbitaalkaas tagay. Meeqaad ka heli kartaa 18 qof oo jiro? Meeqaa laga heli karaa? Hadduu bato laba iyo qof ah baa laga heli karaa. That's the issue. Xaaladda issue runta waa midkaas.
Dadku intaanay tegin Lancet, adinka ee wax xiriir ah oo aad la samayseen shaybaarka miyaa jira oo ku saabsan dadka imaanaya iyo sida loo baarayo?
Maya, annagu xiriirka aan la samayna waxaa waaye dadka meesha degan, fiir, waxaa laga qaadaa dadka, waxaa laga qaadaa $100 baa laga qaadaa baarista laga qaadaa. Annagu waxaan dhahnay dadkeenna waxaan rabnaa halkaanay ku xayiran yihiin, waxaan rabnaa inaad discount u samaysiin. Discountigiina meeshii $100 laga qaaday, $80 in laga qaaday noqon. Waa intaas bes.
Arrinta ee ku saabsan marka warbixintu ay leedahay safaaradda Soomaaliya si sir ah ayay baaritaanka u samaynaysay halkaas, haddii aan su'aal kaa weydiiyo, wax aad ka talageliseen miyaa jira dowladda Kenya oo ku saabsan in baaritaan dadka lagu samaynayo la qaadayo?
Maxaan uga talagelinaya? Dowladda Kenya iyadaa soo jeedisay dadka baxaya evacuation. Warqad bay noo soo orday dadka UN-ta ah iyo safiirada iyo diblomaatiga dadkooda markay rarahayaan procedurekaasay marahayaan bayna tiri. Procedurekeedii baan marnay. Waay waxa kaloo nala ka rabo maxay tahay annaka? Sidaasa sir maxaan ka faa'iideynaa? Sir ah maxaan ka faa'iideynaa? Ma annakaa iskale isbitaalka? Waxa la qarinahayana maxay tahay? Wax la og yahay oo dowladdii og tahay wey, maxaa la qarinahayaa? Marka waxaad ka garanaysaa meeshaan been la abaabulay oo laysku qoonfalay inay tahay ayaad ka garanaysaa. Annaga wax sir ah oo la dhaho ma jirto. Lancet adigu hadda haddaad Nairobi joogto u tag, waxaad dhahdaa waxaan rabaa inaan iska baaro cudurkaas, waa lagaa baarahayaa. Hadda tag isla Lancet ayaa wuxuu ku yaalaa Aga Khan meesha kasoo horjeeda. Labadoodaba the same company waaye. Kan maxaa cillad loo gelinaya, kanna cillad loo gelina? Simple, kan wuxuu ku yaallaa waxaa waaye Islii buu ku yaallaa, dadka badanaa tagahayana waa Soomaali wey. Intaas wey waxa ay wadaan maaragtay. Waxaana waxaa ka shaqaynaya dad necab dadka Soomaalida ah ee raba inay dhibaato u geystaan dadka Soomaalida ee ganacsigooda hadda culayska saaran yahay ee Islii degan, dadka dhibaatada u geysanaya ayaa samaynahaya ee wax kaloo meel kale ka yimid maaha. Dowladda Kenya raalli bay ku tahay dariiqaan marnay. Dowladda Kenya procedurekay dejisay ayaan anna ku raacnay, wax kale maanaan raacin.